Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino mowduucyada iyo barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddaba markan iyo mowduuceen ayaa waxa uu noqon doonaa: caruurtu ma u baahan yihiin saaxiib? Sababtee ayay ugu baahan yihiin saaxiib? Iyo maxaad ka caawin kartaa haddii caruurtaadu ay noqdaan qaar aan saaxiib haysanin? Mowduuceennan ayaynu ku eegaynaa arrintaasi. Laga soo bilaabo ilmaha marka uu gurguuranayo, waxaa la arkaa haddii loo fiirsado isaga oo u tegaya xagga ilmaha yar ee kale ka xigo. Xidhiidhka ugu horeeya ee ay sameeyaan ayaa waxa uu noqdaa dhawaaq qaylo ah, hase ahaatee xaggooda ka dhigan wada hadal. Iyada oo da'doodu aad u yar tahay, ay jiraanna sanad iyo wixii ka yar, ayaa haddana ilmuhu uu ka soo dhaweystaa ilmaha uu 3 ama 2 jeer la kulmo. Haddii caruur kale lagu soo dhex daro, taasina waxa ay muujinaysaa baahida dabiiciga ah ee saaxiibka. Saaxiibtinimada rasmiga ah ayaa waxa ay bilaabantaa marka uu ilmuhu gaadho 3 jir iyo wixii ka weyn. Haddaba maxay u tartaa caruurta in ay helaan saaxiib? Qof ama laba uga dhow dadka kale. Ilmaha marka uu leeyahay saaxiib, waxa uu dareemaa deganaan, isaga oo og inuu jiro qof la ciyaara oo ay wax wada qaybsi leeyihiin. Sida oo kale waxaa kor u kacdaa aaminaadiisa, taas oo uu ku aaminayo saaxiibkiisa waxyaabo aanu caruurta kale ku aaminin, sida alaabtiisa oo uu u dhiibo kuna aamino isagoo og in aanu ka jebinahayn iyo waxyaabo lamida. Sheekooyinka caruurtu ay ka sheekeeyaan ee khiyaaliga ah oo uu u helo qof ka dhagaysta. Caruurtu marka ay yaryar yihiin ee ay jiraan 3 jir iyo wixii ka weyn, waxa ay sameeyaan ama ay ku jiraan adduun kale oo ay ka sheekeeyaan. Macnaha khiyaali ay maskaxdooda ka alifaan, sida isaga oo ka sheekeeya beri uu baylood ahaan jiray ama beri uu wax sameeyey, isaga oo iska dhigaya ilmuhu inuu jiri jiray beri hore oo kale. Hablaha yaryar ayaa waxa ay ka sheekeeyaan beri timahoodu dheeraayeen ama beri ay boqorad ahayd, taasi oo uu helayo qof ka dhagaysta, maadaama oo dadka waaweyni inta badan aanay sheekooyinka noocaasa caruurta ka gurin, iyaga oo ku yidhaahda naga jooji beenta ama halkeed jiri jirtay berigii hore. Ilmahan yar ee saaxiibkii ahi haddaba waxa uu noqdaa mid uu khiyaalkiisa ku dhisan karo. Waxa kale oo uu saaxiibku u taraa caruurta iyaga oo kaga raystaa in ay mar walba dadka waaweyn ka daba lushaan, maskaxdooduna ka nasato hadallada dadka waaweyn ee aanay macnaysan karin. Sababtaa ayay dunida horumartay ugu sameeyaan caruurta goobo ay ku ciyaari karaan 3 jir ilaa 6 jir marka ay da'doodu tahay. Saaxiibtinimada waxa ay caruurtu ku bartaan in khilaafku dhici karo, haddana la xallin karo oo laga heshiiyo. Saaxiibtinimadu ama hadduu ilmuhu haysto saaxiib, waxa ay sidoo kale kor u qaadaa kalsoonidiisa. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay in aanay waalidka Soomaalidu haba yaraatee arrintaasi ku baraarugsanayn, iyaga oo iyagu ka ilaaliya in ilmahoodu uu yeesho saaxiib. Bal sawiro iyada oo inantaada ama inankaagu uu joogo iskuulka, la gaadhay xilligii nusa saacaha ama break time-ka, qof waliba sidii uu u yaqaano, caruurtii oo dhammi ay hoos u daadegeen, halkaasna ay ku ciyaarayaan iyagoo faraxsan. Ilmahaaguna uu weli galaaskii ku dhex jiro, isaga oo daaqadda ka soo eegaya caruurta yaryar ee kale ee ciyaaraysa. Waxa hubaal ah in aanu waalidna jeclaysanahayn in uu ilmihiisa ku arko xaaladaas oo kale. Haddaba sidaasi awgeed, waalid ahaan waxaa loo baahan yahay in aad ka caawiso sidii ilmahaagu aanu u noqonin keli socod.
Marka la joogo iskuulka iyo goobaha carruurtu ku ciyaaraan, taasina ay ku keeni karto inuu hadhow barto dad kale oo ka waaweyn ama saaxiibo aan fiicnayn oo waddo kale ku rida. Isku day inaad barto ilmahaaga sida uu carruurta marka uu iskuulka ku cusub yahay ula qabsan lahaa, ula samayn lahaa xidhiidh, adiga oo u sheegaya in ay tahay wax iska caadi ah in uu qof salaamo, weydiiyo magaciisa, iyo inuu u tegi karo carruurta, odhan karo magacaygu waa hebel, ma idinla ciyaari karaa? Waxyaabahaasoo dhan uga dhig wax caadi ah, ayna tahay siyaabaha dadka waaweyniba ay isku bartaan. Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa mowduuceennan. Haddii aad ka heshay, like saar, subscribe-ka ha ka ilaawin, una sii share garee waalidiinta iyo dadka kale si ay uga faa'iidaystaan. Tan iyo kulankeenna dambe waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.